Inta la ogyahay, afar qof oo laba ka mid ay ahaayeen ciidanka ammaanka, halka labada kalena ay ahaayeen shacab, ayaa dhaawac uu soo gaaray kadib qarax ka dhacay agagaarka Xaaji Baasto, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa loo adeegsaday gaari nuuciisu uu yahay saarif, kaas oo ay ku jireen qalabka qaraxyada loo adeegsado, waxaana gaariga uu ahaa mid ku baakibnaa halka uu qaraxa ka dhacay. Ka hor intuusan qaraxa dhicin ayaa ciidamada ka shaqeeya ammaanka ee ku sugan agagaarka Xaaji Baasto waxa ay dadku ku wargeliyeen in ay ka fogaadaan halkan, islamarkaana ay xidhaan goobaha ganacsiga ee halkaasi ku yaalay. Waxaana sidoo kale ciidanku ay diideen in gaadiidka iyo dadweynuhuba ay isticmaalaan waddadaasi. Axmed Maxamed Maxamuud Carab, afhayeenka wasaaradda amniga, oo aan weydiinay su-aal la xiriirta khasaaraha uu qaraxan geystay, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Idinka wariyayaasha ah waa soo iga hor imaateen meesha, waa aragtay waxa khasaare inuu dhicin. Ilaah mahad celinaynaa. Habubuunin cadowga barnaamijkiisa uu taag dareeyey, wax uu maanta qaban kara ma jirto. Ciidankana waxay taagan yihiin meel walba, luuq walbana way taagan yihiin. Waxay u taagan yihiin inay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada ay badbaadiyaan.
Afhayeena, wararka qaar waxay sheegayaan in qaraxani laba qof ay ku dhaawacantay. Arrintaas maxaa noogu sheegi kartaa?
Ciidanka fashiliyaha dhaawaca yar soo gaaray, shacab wax soo gaara ma jirto. Ilaah mahad celinayna. Ciidankan wax soo gaarana ma qarinayno, ayagoo badbaadinayo shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda, iyagoo badbaadinayo maalkoodaba, waan u mahad celinaa. Waxaan leeyahay dhiiggiina ku badbaadiya shacabka Soomaaliyeed.
Sarkaal u hadlay booliska ayaa sharaxaad ka bixiyey shaqada ay qabteen ciidamada booliska ka hor inta uusan dhicin qaraxii galabta.
Abbaaro 4:30 galabnimo waxaa dhagarqabayaashu ay soo dhigeen gaari saarif ah oo taargadeedu ay tahay AC 1015 ayay waxay soo dhigeen meeshaas aad u jeeddaan. Waxay la beegsadeen oo ay u wadeen inay shacabka ummadda Soomaaliyeed ay wax ku yeeleeyaan, naftooda iyo maalkooda ay ku dhibaateeyaan. Nasiib wanaag, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya oo xog fiican ka helay shacabka Soomaaliyeed ayaa helay xogtaas. Mar allaale markii ay heleen, waxay hareereeyeen gaarigii cadowga uu watay oo uu meesha dhigay ayay hareereeyeen. Markay hareereeyeen oo ay naf iyo maalba ay ka nabadgeliyeen oo waddadii la xidhay, ayaa gaarigii la qarxiyey. Cadowga ayaana iska lahaa. Ilaahay mahaddiis, gaarigaas qarxay maantay waxaa wax ku noqday laba shacaba iyo laba askari oo ciidanka booliiska ah oo ciidankii hareereeyey ah. Waxyeelladu intaas weeye, qofna kuma dhiman, wax kalena waxba kuma noqon. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana arrintaas aad maaragtay u dadaalay. Ilaahay baana la jira, shacabkiisay kaashanayaan. Shacabka iyo ciidanka oo iskaashanayaana wax weyn bay qabanayaan. Shacabku markii la iskaashado oo uu shacabku dadaalana, khasaaraha cadowgu intaasuu noqdaa. Diyaar bayna u yihiin, 24-ka saacna way u taagan yihiin, wayna dadaalayaan. Waxyeelladuna intaasay ahayd, waxa meesha ka dhacayna intaasay ahaayeen. Aad baa u mahadsantihiin. Gaarigu saarif buu ahaa, taargadiisu waxay ahayd AC 1015.
Qaraxan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa khasaarihiisu aad u yaraa marka loo eego qaraxyadii kale ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.